Sidaa la socotaan, duruuf adag ayuu caalamka marayaa. Qofka muslimka ahna waxaa wanaagsan mar kasta markay duruufahan oo kale la marayo in Ilaahay subxana wa taala xaggiisa la aado, marka oo Ilahay lagu kalsoonaado xaqiiqatan, khaasatan dadka wadamada gaalada jooga. Waxaa arkaysaa dhaqankii gaalada camal ay yeesheen, cabsida ayaa aad iyo aad ugu badatay. Marka shaydaankan Ilahay subxana wa tacaala yukhawif uu leeyahay, Ilahay Qur-aanka waa noo sheegay, shaydaanka markasta cidda raacda ayuu cabsiiyaa. Marka cabsidaas ayaan wax ka dhihi doonaa insha Allah. Maxaa yeele qofka muslimka ah mar kasta caqiidadiisa waxaa ku jirta arkaan aliimaan, waxaa ka mid ah an tu'mina bilqada'i, qadarka in la aamino oo bilqadari khayrihi wa sharihi ayaa asaas u ah. Marka waxaas dhan dadka inay ilaabaan ayaa waxaad moodaa halac weyn inuu ku dhaco, kala carar, kaana inuu adduunka dhan uu yahay adduun gadoon oo dhacaya. Waxaa arkaysaa dad cunada aruursanaya oo maanta dhan safaf ugu jira, dhahaya dhibaa dhacaya. Ilaahay subxana wa tacaala ilaababa inuu isaga rasaaq yahay. Dadaalka ma xuma, laakiin heerkaas la gaaro oo Ilahay lagu kalsoonaa waayo ayaa yimid. Hadafka uu gaalada ama shaydaanka uu leeyahay waxay tahay qofka muslimka inuu Ilaahiisa ka fogeeyo. Saas daraaddeed waxaa mumin ikhwaani, waxaa muhiim ah, nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi markii ay arrin dhib ama wax uu dareemo, waxaa la yidhi Ilahay ku carari jiray. Marka fafiruu ila Allahi, waxa lagu cararayo Ilahay ayaa loo cararayo, lagama cararo. Waxaa cajiiba mararka qaarkood laga yaabo inay ijtihaad bacd culama tahay oo culamada dadaal ay ka wadaan, laakiin asalka maaha in islaamka in uu mar kasta uu ka fogaado masaajidada, in laga fogaado maaha. Waa in la yareeya masaajidada oo dhibka laga hortagaa, waa muhiim wey. Laakiin in oo Ilahay laga cararo oo la yidhaaho guryaha loo cararo, salafku waxay ahaayeen markuu dhib dhaco masaajidada loo cararayo. Waxyaabaha keena waxaa kamid marka in lees waafajiyo sidee ah xadarka loo qaadan karaa iyo sidee ah shacaa'irta loo gudan karaa. Xataa laa qadar Allah hadday dhacdo in masaajida la xero, in masaajid guryaha laga dhigo masaajido oo guryaha jamaaca lagu oogo oo ninka reerka uu isaga tujiyo, usradii isku soo laabato oo Ilaah xaggiisa loo arrin. Laakiin haddii masaajidka la xero, meesha naas tiraahid masaajidka waaba la xere, adigana marka gurigaaga iska joog ama maqaayadaha iska fadhiisa, macnaha saas maaha. Waxaa weeye Ilaahay subxana wa taala waa xikma Ilahay uu ula jeeda weye, ibtilaa weye. Ilahay subxana wa tacaala ummaddiisa waa imtixaanaya, marxalo ayaa la maraya. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay imaan doonto aakhir zamanka, inuu imaana qofka diinta inuu subaxdiina muslim naqanayo, yusbixu rajulu musliman wayumsi kaafiran walciyaadu billah. Galab subaxdiina muslim uu ahaa, galabtiina gaalow naqanaya uu leeyahay. Marka diintan waxa weye waa fitna imaan doono, ibtilaa imaan doono, qof kasta in iimaankiisa la imtixaanaya. Marka inaad iimaankaaga aad maanta dhan aad ku carartid oo aad halac kugu dhaco oo sidii gaalada camal aad walwal gashid oo aad isxabistid oo aad wax qabsanin. Walidalika waxyaabaha qofka cilaajka markii laga hadlayo, xataa culamaa nafsi markay ka hadlayaan, waxa waaye 70% waxaa qayb ka qaato kalsoonida qofka uu qabo. Kalsoonida qofka uu qabo ayaa keenaysa. Marka qofka hadduu cabsado, xataa hadda waxaa leeyahay jirka, dhakhaatiirta waxay sheegeen cudurkan hadda la sheegayo, viruskan, waxyaabaha jirkaa difaaca kaliya. Qofka waxaa leeyahay guriga ku xayirnaa, jirkaaga kaa difaacayo. Marka qof kasta qofku difaaciisu fiican yahay, waa cudurka waa ka fakanaya. Walidalika waxaa la isku waafaqsan yahay culamada haddana dhakhaatiirta, waxyaabaha difaaca oo hoos u dhigi kara, cadowga ugu koowaad oo difaaca hoos u dhigi kara jirka inuu wax difaaca, waxaa kamid ah walwalka iyo cabsida badan. Cabsida badan difaacaaga yaraynaysaa. Adi waxa leeyahay difaacaaga qoryeel oo waxaad cuntaa vitamin C iyo waxyaala leeyahay limon iyo wax si aad difaacaaga jirkaaga u adkaado. Laakiin waxaa ka daran inaad walwashid oo is tiraahid war waxa weeye meydka geeridan, annaga waxaa aaminsanahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ama cudur ku dhimo ama shil ku dhimo, inaad walwashid maaha. Geeri in laga walwal maaha. Waxaa waa qof, balse waxaa la rabaa in loo diyaar garooba geerida. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu nagu tarbiyeeyey, wuxuu leeyahay aksiruu dikri haadimi ladaat, badiya sheekada meydka geerida badiya. Maxaa yeelay waxa weeye qofka markuu markasta geeri xasuusto waa is ilaalinaya, Ilaahiisa u dhowaanaya, sadaquu baxsanaya, tadaruc ila Allahi subxana wa tacala. Walidalika mararkaan oo kale ee naazila dhacdo, Imaam Nawawi si laga soo wariyey, waxaa la rabaa masaajida in laga qanuudaa la rabaa, ducaa alqunuud, salaadaha jahriga ah in la qunuudo oo Ilaahay la baryo. Maxaa yeelay laa yarfucu ila ama yujiibu almudtara idaa dacaah. Waxaa waaye dhibkan qof kale ma qaadi kara, Ilaaha qaadi kara. Ama asbaabteeda waa laga yaabaa gaalada inay rabaan oo ay rabaan ummadda inay dadka ay xukumaan. Asbaabo badanaa jira cudurka la sameeyey iyo daawadiisa ay hayaan waxaas dhan. Laakiin aniga waxa i qusaysa ninka muslimka ah, waxaa la rabaa Ilahiis inuu ku kulsanaado, thiq billahi subxaana wa tacaala.
Walidaalika qofka hami markuu galo waxaa la leeyahay Ilaahay subxana watacaala ku carar oo waxaa Ilaahay bari. Laakiin inaad maanta dhan iska sahalsataa oo maanta dhan aan arrinta laga dhigtaa keliya arrin waxa iska ah sida gaalada lagu tada wadadeeda in la maro, taasaan diidannahay. Marka taas macnaheeda maaha in daawada la joojiyo. Qofka muslimka ah waxa weeye diinteena waxyaabaha ay ka hortagga u samayso waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah uu isdaaweeyo, bal aan hubo idaa maritu fahuwa yashfiini, Ilahay daaweynayo. Balse waxaan hubnaa nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay maa anzala Allahu daa ilaa anzala macahu dawaa, Ilahay cudur ma soo dejina daawadiisa. Marka ina daawo la heli karo, laakiin in caalamka dhan quustay oo sidii gaalada camal aan naqano aan dad badana takhaatiirta u jiifa gaalada cabsidaas daraaddeed ma shaqaysan karaan, ma cabsi karaan, geeriay ka baqayaan. Geerida lagama baqo, waa loo diyaar garoobaa geerida. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskii ahaa ninkii saariga markuu weydiiyey ayu muslim mu'miniin afdal, markuu wuxuu yidhi axsanahum khuluqa wa ayuhum akyas, yaa ugu caqli badan mu'miniinta, yaa ugu caqli badan nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aktharuhum lilmowti daakira. Marka cudurkan hadda geerina soo xasuusiyey anaga, cudurkan waxa meesha ugu dambeysa loo gaara waa geeri, geeri ku xasuusiyey. Geeridaas waa inaa u diyaar garoobaan. Maada acdata lahaa, waxa waa Ilaahay ma u dhowaatay mase geerida waxay ku qabanaysaa adoo wax dhacayo, adoo wax cunayo, adigoo laaluush dhiibayo, adigoo lugoysma ka shaqaynayo, adigoo mansab iyo jin iyo wax kadaba caramay ku imaan doontaa. Ila geerida waa ku imaan doontaa, ama cudurkan ha kugu timaado, meel kale ha kugu timaado. Saas daraadeed waxaa la rabaa qofka muslim qalbigiisa inuu dejiyo iimaanka marka hore oo ah qul lan yusiibna ilaa maa kataba Allahu. Fiir bal diinteen macaanteeda arag. Wuxuu leeyahay marka hore waxaa aaminaysaa wixii kugu dhacay oo kuu qoran yihiin. Cudurkaas hadduu kugu dhacayo, walow kuntum fii buruuji mushayada, meesha hartigal waa ku imaana cudurka, ama guri isku xir, ama sanka wax ku daboolo, ama hadday Ilahay agtiisa ka qoran tahay, marka iimaankayga waa ay degan yahay. Labo, waxaa la leeyahay marka waxaan samaynayaa magalay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay beled daacuun ka dhaco ha tegin, maxaa dhacay, ha aadin, meesha ku jirto ha ka cararin. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka in labada aan isla imaano, laakiin hal haddaa ka tagtid oo kan kale aa qaadatid dhibkeeda dhacay, walwala dhacay. Laakiin hadda anaga waxa noogu muhiimsan waxay tahay macnawiyaadka iimaanka in la rafaco. Iimaankaaga markuu qawi noqdo waxaad haysataa protecti haysataa. Iimaankaaga markuu u weynaado oo u weynaado as diintaada aad wax ka fahantid, ayadaa aa kuu keenayso inaad markaas aad ka hortagtid. Maxaa diinta idaa ku amrayso, waxay ku leedahay naftaada ha dilin, naftaada tahluku ha ku ridin, waxaasna ay ku leedahay diinta. Laakiin waxaa ugu daran qofku markuu Ilaahay subxana watacaala xasuusan waayo oo Ilaahay ku carari waayo, xataa haddii geerida imaanaysa cala alaqal asagoo Ilaahay u cararay inuu yimaado. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go-an filaya asagan. Idan thiqatu billahi waxa waaye xasbuna Allah wa nicma alwakiil inaad tirahd mar kasto, inaad tirahd Ilahay wax kasta naga kaafiyo. Ducooyinaa jira nabiga calayhi salatu wasalaam na amray qofka uu adkaarta sabaxa, qofka adkaarta sabaxa laazimo maba u baahnaba inuu wax kale uu ka hadlo, maba u baahnaba inuu protect kale sameeyo. Maxaa yeelay ewelba inta cudurka imaana nala sheegay subaxdii bismi illahi aladi laa yadur maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic caliim. Qofka hadduu ducadaasi ku celiyo. Qadka telefoonka. Halow, halow, halow. Waxaan maleeyaa qofkaas asagana waa ka go'ay. Ayib, diinteen bal fiiri, cudur intoo dhicina waxaa lagu yidhi subax kasta. Maxaa yeele qofka muslimka ah shaydaanna ayaa cadow ku ah, shaydaan insi ahaada ama jinni ha ahaado. Marka qof kasta markuu gurigiis ka soo baxay waxaa la yidhi bismi illahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Gurigaaga markaa ka soo baxaysid, shaqada soo aadaysid, meerkaa aadaysid, bismi illahi tawakaltu cala Allah, Ilahay yaa tala saarta. Walidaalika shaydaanka wuxuu leeyahay khalaas see ugu dhawaada aniga qof Ilaahay ilaali kufiita wuqiita waa lagu ilaaliyey oo lagu dhowr uu leeyahay. Waxaasoo dhan ayaa haysata. Marka anaga dadka muslimka inay cabsadaan ma ahayn, bes waxaa laga rabaa muslimka ijraa'aadka inay sameeyaan. War ninka xanuunsanow masaajidka ha tegin. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekha aawe?
Ha, saa kula hadlaayo, telefoonka hadal.
Sheekha, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Anoo joogo Sacuudiga Carabi joogo, maamadayna Soomaaliya joogta iyo aabahayga, maama ma soo wadi karaa cimri?
Oo gurub waa soo raaci kartaa maama, ha.
Ya.
Maama gurub waa gurubay soo raaci kartaa.
Yani maamada iyo aaba yani ma soo hormari karaa maamada?
Ha, maamada horeysaba, aabe iyo maamo, hooyada horeyso.
Haye sheekh.
Xaq saas waa. Qaala man axaqu naas bixusni saxaabati? Qaala ummak. Qaala uma man? Qaala ummak. Saas waa xadiiska. Mar kasta waalidnimada, baarnimada hooyada horeysa. Dhinaca ka halow, halow, halow.
Wacalaykum salaam. TV-ga iska gaaba akhi, telefoonka hadal. Waa ka go'a qofkaas. Qofka TV-ga dhegeysanaya waa ka go'a warka. Waxaa wanaagsan qofka markuu hadlayo inuu TV ka fogaado ama iska gaabayo, markaas telefoon ka hadlo. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waxaan filaya asagana waa telefoonka wuxuu ku mashquulsan yahay TV-ga. Mar kasta ka fogow TV-ga haddaa rabtid inaa hadalkaaga la maqlo. Halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Qofka oo waxa niyadiisa qalbiga oo ka waswaasiyo shaydaan dhaho, sida waxa camal qofkan diinta waa ka bax camal oo shaydaan qalbiga ka waswaasiyo, diintiisa waxay ka qabtaa?
Waxay u dhimaysa male diintiisa. Ha ka cudubileysa shaydaanka kaliya, laakiin diintiisa waxay u dhimaysa mala.
Waa mahadsantahay sheekh.
Xadiisu nafsi laa yuqad, Ilaahay subxana wataala kuma qabanaya xadiis nafsiga. Dhinaca kale, halow, halow. Nacam, xadiis nafsiga Ilahay dadka qofka uma qabto, maxaa yeelay aayadda Ilahay subxana wataala markuu soo dejiyey in tubduu maa fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, asxaabta markay arrintaas ay ku walwal ku dishay, Ilahay subxana watacaala marka dambe wuxuu ku nasakhay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha laha maa kasabat wa calayha. Wixii aad ficil ahaan u samaysid ayaa Ilahay kuu qabanaya, laakiin waxa qalbiga kaaga soo dhaco laguma qabanayo. Waxyaabaha Ilahay ummadda ugu naxariistay ka mid tahay.